Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa cambaareeyey qaabka ay ololaha u wadaan xisbiyada kale ah Wadani iyo Kulmiye. Shir jaraa'id oo ay galabta ku qabteen gudaha caasimadda Hargeysa, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, iyo weliba madaxa ololaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayay ku cambaareeyeen qaabka ay ololaha u wadaan xisbiyadaasi, islamarkaana waxay ku tilmaameen kuwo aan waafaqsanayn habka loo dejiyey in ay u ololeeyaan xisbiyada qaranku, waxayna sheegeen in ay dhaawac u geysan karto doorashooyinka la filayo dhowaan in ay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Sidoo kale Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa sheegay in xisbiyada Wadani iyo Kulmiye ay hawada isu marinayaan erayo habboonayn, islamarkaana dhaawac u geysanaya qarannimada Somaliland. Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan iyo weliba madaxa ololaha kambeynka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
10 casho. Arrintana gubaysaa waxa weeyaan ololaha nabadgelyadiisa qaabkuu socdo, taasoo saamayn ku yeelan doonta doorasho nabadgelyo ahay inay dhacdo ilaa maalinta codaynta oo ah 13-ka bisha November. Sida hadda wax u socdaan runtii ma qurux badna, gaar ahaan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiya sida ay wax u wadaan iyaga iyo taageerayaashoodu wax qurux badan maaha. Waa wax dhaawacaya nabadgelyada, waa wax dhaawacaya deganaanshaha magaalooyinka, gaar ahaan caasimadda, waana wax saamayn ku yeelan kara oo hadday saa ku socoto inala geli kara maalinta codaynta iyo iclaaminta ama sheegidda resultska, natiijada doorashada, oo aynu wadno kambayn hufan oo ka sarreeya qabyaalad iyo meelo hoose iyo taariikho aan wanaagsanayn oo madowa soo nooleynteed iyo waxaa inaynu ka sarrayno, ka korno. Mas-uuliyad bayna saaran. Arrintaasna waxay saameyn ku yeelan doontaa doorashadaas iyo natiijadeeda iyo qaabka loogu qanco iyo waxaa ka dambeeya maalinta 13-ka November. Sida hadda aynu u dhaqanno bay ku xidhnaanaysaa. Mas-uuliyad iska saara, Ilaahay ka baqa, waddanka iyo dadka u naxa, lexjeclaha idinka hayso nabadgelyada wixii xumaynaya taageerayaashu inay ku kacayaan. Maxaa yeele taageerayaashu iyo shacabku waxay eeganayaan leaderskooda, hoggaanka eeganayaan. Hoggaanku suu dhaqmo bay iyana u dhaqmayaan. Haddii hoggaankii uu sumeeyo jawgii siyaasadeed ee waddanka oo hadalla aan habboonayn, kambayn qabyaaladaysan ay ka muuqato, taageerayaashuna waa ku raacayaan. Ilaa hadda arrintu ayna laba gaadhayba in mas-uuliyiintii xisaabta qaran ee murashaxiintii madaxweyne qaarkood guryahoodii la weerarayo. Dowladda iyo booliiska iyo hay-adaha nabadgelyadana mas-uuliyad baa ka saaran inay sugaan nabadgelyada.
Warbaahinta, waxaan doonayaa hadalkii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID, Professor Axmed, inaan oo runtii ahaa hadal aada u xigmadaysan ayaanu haddaanu nahay mas-uuliyiinta xisbiga UCID runtii ta'kiidinaynaa. Waxaanu maanta ugu yeedhnay warbaahinta waxa weeye inaanu ka hadallo jawiga siyaasadeed, maadaama la marayo bartankii 21-kii casho ee ololaha loo asteeyey, halfway la marayo. Sida aanu annagu u dhignay ololaha xisbiga UCID ee ahayd nabadgelyo, ee aanu annagu intaan ololuba bilaabmin runtii taageerayaashada iyada aanu ku tababaray, aanu taageerayaasheeda u sheegnay, aanu shacab weynaha reer Somaliland u sheegnay. Annagu ilaa maanta, iyadoo ay maalinteedii afraad berri tahay, iskamaanaan bedelin dariiqii aanu ku bilownay ee ahaa dariiq nabadgelyo, dariiq eedaab iyo anshax ku dheehan yahay, dariiq la jaan qaadi kara waxa ay tahay ummadda reer Somaliland iyo akhlaaqiyaadkeeda iyo diinteeda iyo anshaxeeda. Aad baan runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ee xisbiga iyagu uu u waday ilaa iyo maalintii bilowga ee ugu horreysay ee ay nagaga daydeen, sidaa madaxweyne ku-xigeenku sheegay, ee labada xisbiye kaleba runtii nagaga daydeen oo ay wax badan ka bedeleen kambaynkoodii. Hadallada xanafta leh iyo waxyaabaha ay samaynayaan mas-uuliyiinta Iyo taageerayaasha dhammaan labada xisbi ee Waddani iyo Kulmiye ayaa nagu kaliftay inaannu qabanno shir jaraa'id oo ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland aanu dareensiinno dhibaatada ka dhalan karta sharci jebinta, dhibaatada ka dhalan karta inaan la ixtiraamin runtii quluubta iyo dareenka shacabka reer Somaliland, inaan la ixtiraamin dhaqanka wanaagsane suuban, walaaltinimada shacabka reer Somaliland, in wixii la doono la iska yidhaahdo, dareenka ka dhalan kara, taasoo ilaa bilowgii ay labada xisbiye nala tartamaya ay ku ololeynayeen. Dareenka inaanu dareensiino ummadda reer Somaliland, ummadda reer Somaliland ee tartanka maanta loogu jiro codkooda inay ka go'aan qaataan hadallada iyo ficilada ay samaynayaan mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha saddexda xisbi mid walba wuxuu yahay. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee hogaamiyaha iyaga murashaxa xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Xuseen iyo murashax ku-xigeenka Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan.
Ay fooda inugu soo hayso doorashooyinka la filayo in ay ka qabsoomaan Somaliland, islamarkaana ay ka harsan tahay ayaamo kooban, ayaa xisbiyada kale ah Wadani iyo Kulmiye waxaa ka muuqata in ay warbaahinta isu marinayaan erayo aan ku habboonayn, islamarkaana ka baxsan anshaxa xisbiyada qaranka. Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, Hargeysa.